Nimanka Arab waa niman muwaadiniina, waa markaygii ma yidhaahdaan, waa niman
Anaa ka xidh, ka xidh, ka xidh.
Ilmaa reer nimankaasi hadday doonaan hay maageen, waxay doonaan haynagu sameeyeen.
Maasha Allah, waxaa imtixaan ah daqiiqadahii baa laga qaybsay, meygii waa lay diiday.
Inaad laakiin inaga da arrintaa kor uga baxnaadeen.
Anyway, issue-ga iyo maxaan ku rahdaa siyaasadaasi annagay noo taal, annagaa meesha eliid u ah, annagaa deegaana. Maxaan ku Ilaahay mooyaane qofkii kala hadli karaana male, taa annagaa u idman. Maxaan ku rahdaa, ninkii kale uu iska daalaya moogtay. Haddaad halkan ka qaylqayliso, anu dee xaqlihii meesha deganaa baan ahay moogtay, ee lala islahaa maayar barisaabku ha u shaqeeya moogtay.
Dee haaya, adiga laftiga Dee seer.
Ha.
Maasha Allah, anigu waxaan in adeer leeyahay, war ninka ciidan uu kaa diiday baa jira oo ninka Sacad Muuse kuu ogolaaday, markaa meel aanay gaadhin in adeer heedhe.
War waxaan aad ka sheekeynaysa ma garanayo inanay Sacad Muuse ee haddaad wax tabanayso, dee tabashadaan adaa og.
Isku
Waxa lagula leeyahay keligaa haysa siin, Keligaa haysa siinin in adeer.
isku filan.
Maasha Allah, anigu waan ka degayaa, laakiin
Inaad ka daa inankaa u jawaab dee, inaad haddaba inanka marka aamustaan.
Idhegeyso, hay waan ka aamusaya in adeer, in yar idhegeysta, kelmad baan odhan karaa, waaba ka degayaa.
Hay, inanka ka aamusa ilmaade.
Waxaan kaga degayaa anigu waanu ka aamusaynaa.
Cid idinka tuuriyo badani ma jirto. Eeg, hadda Sacad Muuse ama Habara walay, cid idinka tuuriyo badani ma jirto. Idinka laftigiina marka laydi tuuro adkaystoo dee iska aamusa.
Oo yaa Habar Jeclo ka tuuryo badan? Habar Jeclo ma waxba cid ula hadha adiga laftarkaagaan kugu soo kala celinaynaa.
Wallaahi bilahi anna waxba ma maagto, intaa waa nala eryanaya.
Dhegeysa in adeer. Nin walba dhaliil buu leeyahay, nin walba dhaliil buu leeyahay, nina malaa'ig
Laa xawla, annaga gabe galkii baa nalagala baxay, galkii baa nalagala baxay, ma garat.
Marka inaad waxa weeyaan muhiimadaan ku soo noqonaya, war niyow ninku markuu gobolkaaga qalad ka galo.
Soo saaqiday Weliba Sacad Muusow, haddaanu isniri waryaanu idinla degina, iska dhaqaajiya waxaan qashinka ah inaynu kusoo dhex tuuro.
Dee inaa inanka cayda ka daa adiguna.
In adeer in yar aan ku idhaahdo hal erey. Waa hal erey.
Dee seero
Siyaad leedihiin miya saaqidka?
Dee seerow, inanka cayda ka daa adiguna inaadee seerow, dee inanka cayda ka daa.
In adeer, maasha Allah baa kuu ogolaatay inaad caydo ninkaasoo halkaa ka jijiyato waa
Wallaahi bilaahi inaan u ogolayna de waanigaale inaad inanka cayda ka daa, dee inaad cayda ka daa daba seerow.
War anigu eeg, maasha Allah, anigu mid baan leeyahay, eeg, waxaan leeyahay waa horta markaad gobosha Marka
Dee seerow mar dambe inanka ii kaadi, mar dambe seerow ha soo noqon, mar dambe ha ku soo noqon.
In adeer, mid baan leeyahay, midaan leeyahay waxa weeye, anigu waxaan maanta kaga gar joogaa waxa weeye, war gobolkaagii marka la keeno
Raaday kuma soo qabto, waxay doonaysaa inay wax maagto, wala kuma soo qabto.
Ay maasha Allah, yar isugdee, isug yar in adeer.
Ay waay.
Waxaan leeyahay, waar marka gobolkaagii la keeno ee qaladaadka uu maxaa haday aad sheegayso ay ku caddaadaan, maalintaa xaq baad u leedahay in adeer dee. Laakiin qof aanad wax alaalo waxaad ka aragtay aanay jirin, shaqsi ahaan inaad u ataagto ood u aflagaadayso ood u caydo, inaadeer anigu qalad baanu arkaa. Marka xilka loo dhibay uu ku guuldaraysto ayaad ereyada halkana aad ka leedahay ayaad odhan kartaa, laakiin inaan waxbaba ka arkin inaad iska hor cararto, anigu waxaan u arkaa qof dee qofkaas ay si iyagu dhexdiina malaha colaad taalibaan ayaa kaa muuqata. Markaa ku soco.
Waaye inaad mee waad mahadsantahay. Me isaguna arrintaa kor ha uga baxo. Ilmaadeerayaalow, inaga daaya shaqsi ataaga. Inagu waan aqaanaa reer Shixi Saxaaq ma ogolaadaan qofba, yacni in qof waliba kiisa xun inuu tuurta iskaga sito, iska xambaarsadaado, qayd ku sito buu jecel yahay. Marka waxaan sheegayaa seerow, haddaa gobolka u diidan tihiin inankaa ama aa wax saluugaysaan, dowladdu meelo bay leedahay loo maro uga hadla oo yacnihii waxaa hadal maaragtay edeb laho aan cay lahayn seerow. Marka inaad inaga daa dadkeena wadan qasho meedha, ana inaad dhiiqahay gelin, yaan la moodin inaynu inankaa ana aan caayo oo qolkayga la odhan qolka ayaa laga caayaa inankii. Marka inaad seerow, aniguna qof dumara baan ahay, ma jecli agtayda in lagu caytamo, tolku inuu isku kay aqa qabsado ma jecli. Marka arrintaa kor baynu uga baxaynaa, waan kugu soo celinayaa. Suldaan Cigalow, qaado inaad dadka doonaya inaan soo qabto marka meeli banaanaato waan idin soo qabanaya, laakiin istiin meeli banaana. Suldaan Cigalow, qaado.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Isug 2 mirir, hal qof iga horraysiin, hal qof.
Waayahay, waxaan ka horeysiinayaa iikaadi Jay baan ka horeysiinaya. Jay, uma joogta Jay? Okay, Jay, I think waa mashquul mise wuu ka baxay muudka, haddana ma arko Jay. Jay, okay, Huruusow qaado, waa adigii balmeega kasoo baxbaxaaye. Arrintaana totally arrintaa kor baynu uga baxnay oo la socotaan. Waayahay, oo heer dadka horta bay maqlayaa, bal horta ciday soo baxa.
Waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa.
Bisi ka sii, bisi ka horreysa, bisi ka sii dee.
Waay, biskay qaado.
Waa lagu maqlayaa, maasha Allah. Wallaahi meesha maanta caawa waxa weeyaan dee ma garanayo wixii waxay naga galaan qabiile, dee garamayo de saynu isu dhaliili lahayn.
Waa la isu tuumba raacay, waa la isu wada tuumba.
Ah, wallaahi tuumbara, maasha Ku dhex lunta waraamusa waraamusa. Marka anigu dee garamaayo wallaahi, tuuma raacaasaa marmarka qaarkood waxaan isdhahdaa, walaadhe, talo qofka khaldan sidaa isaga qaban lahayd, laakiin sidee lagu caddaynayaa qofka khaladkiisa? Dee waxa weeyaan waa dhinac kasta. Mar haddii aan waxba qofkii aan caddayn lagu haynin, waxa weeyaan waxaynu waa iska mala awaal. Waxaanu inugu badannahay bur baynu iska qaadanaa. Horta dee alxamdulilah Somaliland.
Jay, bal jay hadal.
Jayo inaadee ma ku jirto?
Ha, waxaa soo Haddaba da jay da ha.
Ma la maqlayaa?
Yes, ka soco bal jayo.
Waa in salaamay inta qol ku jirta iyo inta hoos ka dhegeysanaysa. Salaam. Freedom of expression waa inaynu ogolaanaa. Waana inaynu waxamilaa qofka marka la siiyo waqtigiisa u daaya ha hadlo qofka. Muxuu ahaa, anoon cidina difaacin, laakiin seer hadalkiisa looma dayn. Reer Balligubadlena xaq bay u leeyihiin, iyagaa diidi karo qofka loo soo magacaabo. Marka xamila wax yaan leeyahay, dadka daaya, qofka ha hadlo, fikraddiisana yaan lagu qabsanin. Waxaa weeyaan anigu eeg big pictureka, danta guud waa inaad aragtaan. Arrinku ma aha ninkan barasaabka ma aha. Amarka waxaa bixiyey Khadar Dhukur baa bixiyey, Cirana wuu la og yahay. Marka eedda ugu weyn ninkan waxaa laga dhigtay scapegoat, yani waxaa laga dhigtay the fall guy, qofka arrinta lagu maaragtay eedaynayo ee dowladdu cudurdaarka ay ka dhiganayso yaa laga dhigtay ninkan. Isaga waa la use gareeyey, waa camiil lagu shaqaysto. Arrinka fahma, eedda yaa iskale? Ciraa iskale. Yaa amarkan bixiyey? Qadar Dhukur oo Ciro uu la og yahay. Marka cid haddaad eedaynaysaan waa Khadar Dhukur iyo Ciro, ma garanaysaa? Waa inaad arrinka meesha ay tahay. Waxaa maanta kale la xidhay taliyihii booliiska la xidhay. Miskiinka maxaa loo xidhaya? Waa askari, amar baa la siiyey, dowladdu way ku khaldan tahay, ma garanaysaa? Always kambaniyada waxaa jira qof la yidhaha fall guy, qof eed lagu eedeeyo oo lagula dhaco ama scapegoatka lagu sameeyo oo cudurdaar loo samaysto. Marka Bookh waa scapegoat, waa la isticmaalayay, horeyna waa loo isticmaalay. Marka anigu daa arrinka aan u difaacini waa kaa. Weliba odayaashan la xidhay waxaa rabay in jeelka lagu hayo. Waa kuwii la shaqaynayay Waddani, waa kuwii Ciro taageersanaa, xitaa suldaanka Jibriil Abokor baa taageersanaa. Halow, ma ismaqlina? Ka daaya bahasha reeraha, ka daaya, ha reeraynina bahasha. Reer Balligubadle xaq bay u leeyihin hadday yidhaahdaan ninkaan annagu ma doonayno, meel kale ha la geeyo, xaq bay u leeyihin. Marka ha difaacina camiil waxaad ku difaacdaan anigu ma arko, walaa cuqaashanaan difaacin, walaa suldaankaanan difaacin. Waayo waa failure, waa fashil. Dowladday la socdeen, waa kuwii dowladda lahaa waa la shaqaynaynaa. Waa fashil, fashiluu. Ha difaacina ina adeerayaal, ilma adeerayaalo. Markaa iska daaya, xamila qofka markuu hadlo, qaata wuxuu ka hadlayo. Taa haddaan halkaa uga tago, waxaynu joognaana dibaddaynu joognaa. Waddankii baa dadka afka la qabtay, dibaddana dadka ma afkaa la qabanaya? Taasi ma wanaagsano. Ana taa halkaa uga tago, aan ku soo noqdo waxyaabaha socdo. Dowladdu waxay wadaa, xitaa kilibyada la soo geliya waa la tirtiraya. Kilibyada marka laguu soo diro waxaad arkaysaa kilibkii haddaadan daawan ood istiraa busy aad tahay, waxaad arkaysaa kilibkii oo meesha laga saaray. Dad bay social mediaha ku soo daayeen oo ay ka dhex shaqaysaneen. Maxaa socda haddaba? Gobolka aan kor u kaco, gobolka Eritrea aan tago, Ethiopia. Eritrea waxay soo iibsatay drones, waxay ka soo iibsatay Iiraan. Ethiopia, Eritrea labaduba waxay qorsheynayaan oo loo diyaar garoobaya labada dhinacba. Abaabul weyn baa socdo, dagaal in labada dhinacba yaa dagaal baa loo diyaar garoobaya. Xagga siyaasaddana way socotaa. Maxaa kaloo socday? Saylac maanta waxaynu arkaynay beesha Samaroon oo ciidan jabhad ah oo wata soo gelisay social media aragtaan. Waa Saylac weeyaan halkaas. Fashilkaas xaguu ka socdaa? Waa dowladda weeyaan, Cabdiraxmaan Ciro. Waayo wuxuu ku socday siyaasadihii iyo waayaradii uu soo xirxiray baa Cabdiraxmaan Ciro yaa ku qarxayo. Waxaan isagaa keenay. Halkan qolka naftigiisa inteenu ka hadli jirnay arrinka Saylac iyo galbeedka, oon xitaa sheegi jirnay mu'aamaradaha ay Ismaaciil Cudur Geelle iyo fail Soomaaliya ay wadaan iyo dowladaha Turkiga uu ku jiro ay wadaan. Qolkanaan uga hadli jirnay ciidamada la wado, tababarka la wado, waxa la wado, qolkanaan uga sheegi jirnay. Ha intee 4 months keligay maaha, dad badan baa xitaa sheegi jiray 4 bilood ka hor, markhaataad iiga tihiin. Laakiin muxuu ka qabtay Cabdiraxmaan Ciro? Waa maya. Arrinka dowladdan ay wadana waa laba mid. Eeg, arrinkan hadda laga sameeyey Gabile, maxaa loo sameeyey?
Waa diversion, in la idinka leexiyo arrinka e visaha socday iyo arrinka badda socday. Waa in laydinka leexiyo, shacabka in la mashquuliyo weeyaan. Sababtaasaa odayadan loo xidhxidhay, waayo waxaad ka hadlaysaan next few days ood isku mashquulaysaan, waxaad ka hadlaysaan Gabiley, arrinka Gabiley iyo banka Tog Wajaalaad ka hadlaysaan, kaasoo mar hore aynu ka hadalloon soo dhaafnay. Waa diversion, in laydinka leexiyo waxa weyn ay qabanayaan. Eeg, niman sirdoona nimankan la shaqeeyo, arrinka waa loo soo dejiyey, qorshihii baa socdo arrinka. Marka reer Somaliland oo fahma, yaa diversion, yaa laydinka leexinin waxa socdo. Dowladdani waxay qarinayso mashruucyada ay wadato. Mashruuca ugu weyn waa maxay? Waxaa weeyaan subversion, kaasoo ah in systemka si siyaasadaysan Somaliland loo furfuro laguna dumiyo. Waa nidaamka ay wataan, waa systemka in la furfuro lana dumiyo. Marka waay, marka arrinka maxaa loo samaynaya? In dadka la kiciyo, dagaal la geliyo. Eeg, iyadoo ay ku furan tahay arrinka Saylac, maxay haddana Gabiley u xidhxidheen cuqaashan? Waxaa loo xidhay, waxaa la doonayaa reerka Subeer Awal la yidhaa oo Ciro target u target gareeyey oo qorshihiisa ku jirto inay kacaan, jabhad sameeyaan, dagaalka halka laga bilaabo galbeedkoo dhan. Qorshuhu wuxuu ahaa, muxuu ahaa? In galbeedka dagaal laga rido, laga jaro Somaliland. Barigana qorshuhu muxuu ahaa? Wuxuu ahaa barigana in laga jaro. Maxaa la isku soo reebayaa? Saaxil, Maroodi Jeex iyo haaf Tog Dheer ah. Marka dambena beesha reer Sheekh Isxaaq sida gabdho foodleeya timaha layskugu xidho, iyaga layska dhex geeyo, Somaliland saa lagu baabi'iyo. Mashruucu Ciro soo qaatay waa ka horaan idinkugu sheegay. Wax fahma, waxaa weeyaan si siyaasadaysan oo toos ah iyo sida aan toos ahayn baa loo kala furfurayaa waddankan, la idin kala qaybinayaa, loo kicinayaa, waxaa la idin tuurayaa jambal. Jambalka waa inaad ku dhacdaan idinka. Markaa waa inaad wax fahamtaan, reer Somaliland, waa inaad wax fahamtaan, maskaxdiina aad ka shaqaysaan, aad tidhaahdaan jambalku xaguu ka socdaa? Foostada la soo riixaya maxaa ka dambeeyo? Maxaa looga jeedaa? Ha ku boodin qof, ha ku boodin. Waa inaad wixii analyse garaysaa, critical thinking waa inaad samaysaa, wax aad ka fikirtaa oo tidhaahdaa: maxuu uga jeedaa Ciro iyo juntadiisa? Maxay arrinkan uga jeedaan? Maxaa ka dambeeyo? Goolka dheer ee laga wada muxuu yahay? Waa inaad saa u fikirtaan. Ma aha laakiin inaad boodaan oo hebel ba wax laga sheegay in adeerka. No, arrinka fahma, maskaxdiina ka shaqaysiiya reer Somaliland. Arrinku waxaan uu ka fog yahay idinka aad halkan isku idinka. Waa laydin kala qaybinayaa, waa laydin furfurayaa, madaxa laysku kingelinayaa aakhirkana si Somaliland lagu dumiyo. Mashruucu waa kaas, waa sub, waxaa weeyaan subversion weeyaan. Waa in systemkii jiray la baabi'iyaa. Ciro wuu sameeyey oo u hirgalay. Maxaa ka mid a demoqrasigii oo uu baabi'inayo? Waad aragtaan maanta cid hadli kartaa ma jirto. Xorriyatal qowlki, hadduu qofki hadlo jeelkaa lagu ridayaa. Ilaa 40 weriyaa xiran, oo sharciga Somaliland muxuu sheegayaa? 40 cisho ilaa 44 cisho maxkamad in lagu soo taago. Nidaam bay samaysteen in odayaasha laga saxiixo notarize, aanu qofkaasi mar dambe hadal. Sharcigu laakiin Somaliland muxuu dastuurku sheegayaa? Inaan qofka 44 cisho ka badan aan jeelka lagu hayn karin. Mujaahidiin baa ku jirto oo ugu horreeya Xuseen Jiib, mujaahidkii weynaa, ilaa maanta jeelku ku jira. Mujaahidkii kale ee maalinkii dhaweed isna hadlay, Ciid miyuu ahaa magaciisa iga maqane? Mujaahidiin baa xitaa jeelka ku jiro. Markaa reer Somaliland, yaan la idinka weecinin. Maxaa kaloo socda? Arrinka waa inaad fahamtaan. Always eega danta guud, big pictureka eega, ha eegina waxaan hoose la idiin wado. Arrinka fahma. Ciro mashruuc buu soo qaatay, mashruucii wuu fulinayaa, shaqadiisuu wataa. Laakiin innagu sideynu uga hortagnaa? Innagu sideynu isku difaacnaa? Somaliland sideynu inagu u safegaraynaa weeyaan arrinka innaga inuu hortaagan. Haddaan dib ugu soo noqdo taa halka, haddaan kaga tago arrinka Saylac, Saylac maxaa ka socda? Yaa dabada ka riixaya? Dowladaha waxaan abaabulaya waayo? Su'aalaha waa inaynu isweydiinnaa. Eeg, beesha Ciise waataan idinku odhan jiray iyo beesha Ogaadeen heshiis bay galeen. Cagjar heshiis baa lala galay, heshiiskaasoo ah in Somaliland la dumiyo. Ismaaciil Cudur Geelena wuu la og yahay. Maxaa kaloo lagu heshiiyey? Waxaa lagu heshiiyey kilinka shanaad in la gumeeyo beesha Direed. Heshiiskaa waxaa ku galay beesha Ciise Iyo beesha Ogaadeen oo Cagjar hogaaminayo, Ismaaciil Cudur Geellena uu u daba nusdambeedka uu u yahay. Xaqiiqda waxa jiraan idiin sheegaynaa. Waxaad ka aragtaan social mediaha propagandada dadka wado. Waayo, bal eega, waa beesha Ogaadeen. Waxa ka iyadoon waxba dhicin, dagaal baa ka dhacay Saylac, halkan waxbaa ciidamaha fadhiistay, halkan waxbaa jiro. Bal eega, waa groupka fadhiya Nairobi, waad garanaysaan Jaamac Galad, Nuur, kuwan kale mataqaanaa Shida iyo Hudhud, kuwan kale Kaaraamardhe iyo propagandada iyagaa wado. Maxay u wadaan? Waxaana waa wax lasoo qorsheeyey. Caddaynta kale waxay idin tahay dagaalkii Soolbari ka dhici jiray waa tii Jigjiga laga shirka lagu qabtay. Marka waad ogtihiin. Marka waxaa weeyaan, marka waa inaad fahamtaan waxa meesha ka socdo, maxaa arrinkani ay u socotaa. Waxaa weeyaan social mediaha propaganda xoog lah ka socoto oo la doonayo Somaliland in lagu baabiyo. Taas weeyaan taan u nidhaahno dadka reer Somaliland: war social mediaha soo gala, TikToka soo gala, Twitter Xka soo gala, information age baa lagu dira, kaalaya waddanka halkan ka difaaca. Beenta ay fidinayaan nimanka social mediaha ku jiro ee Nuur iyo Jaamac Galladii ay ugu horreeyaan, ka hortaga beenahooda, ha laga hortago propagandada ay fidinayaan. Laakiin adigu ha noqonin toolka la isticmaalayo ee Somaliland lagu duminayo. Cabdiraxmaan Ciro waa khaa'in mashruuc soo qaatay, mana aaminsana Somaliland, waa khaa'inul waddan. Laakiin waxaa weeyaan, sidee waddankan looga difaacaya innagoo isku duuban oona la kala qaybin? Sidee looga hortagaa, xeerana xeera ay u noqdaa, ilkana u nabadgalaan, systemka looga badbaadiyaa Cabdiraxmaan Ciro iyo juntadiisa? Maanta u dambaysay waxaa u timid ta Yurub, European Unionka u qaabilsan yaa u timid uu la kulmayey oo lahayd, iyaduna lahayd wadahadallada ha la furo. Yaa kaloo u yimid 2 cisho ka hor wiigan gudihiisa? Safiirka u fadhiyo Ingiriiska Muqdisho yaa u yimid. Waxaan oo dhan xaggay ka arkeen Yurubiyaanka? Waxaan oo dhan yaa gacanta u haadinayo? Waa Cabdiraxmaan Ciro, cid kale maaha, isaga naftigiisa weeyaan. Marka waxaa weeyaan, dadka reer Somaliland waa inaad fahamtaan inaan laydinkala qaybin arrinka, focuskana aad ka dhigataan, diiradda aad saartaan rejiimka Cabdiraxmaan Ciro iyo juntadiisa sidii looga hortegi lahaa. Reer Waddanina aad ka dhaadhicisaan kuwa dee maangaabkee qabyaaladda maskaxda looga xaday ee intay taageereen qabiil ku tahay. Waa inaad tidhahdaan: war ninkani waddanka wuu fashilmay, waa fashilu, halkuu maraya eega, meeshuu waddanka u socda eega, waddanka siduu ka dhigay eega. Waa inaad tustaan wax cad. Marka waxaa weeyaan, qofka caqligiisu shaqaynaya, qabyaaladda aan maangaabka ahayn, wuu idin soo raacaya. Maxaa kaloo socdo? Qorilugad magafayaashii waxay doonayaan inay halkaas waxay ka wadaan iyagana mu'aamarad cusub oo waxay doonayaan inay weerar soo qaadaan. Yaa arrimahan wado? Fail Soomaaliya gacan kula jirto. Yaa kula jira? Turkiga. Cabdiraxmaan Ciro muu eriyin safiirka Turkiga, waa uu la shaqaynaya. Wadamada uu la shaqaynayo duminta Somaliland waxa u horeeyo Turkiga. Waxaynu ognahay Maraykanka inuu soo saaray warbixin uu leeyahay Shiinaha waxa ay wadaan Somaliland, laakiin Maraykanka naftigiisa waa in runta loo sheego, cadaadis la saara oo la yidhaha meeshan waxay u baahan tahay dhaqaale iyo hub lagu difaacay Somaliland. Somaliland maanta ma joogto wakti la yidhaahdo Shiina iyaa duminayo. Maraykanku waa inuu halka ugu horreeya uu ka galaa difaaca Somaliland. Yaa u sheegaya? Cabdiraxmaan Cira idin u sheego, laakiin daacad baanu ahayn. Waa khaa'in. Waa markaan idhaha waa khaa'inil waddan, markaan idhaha weeyaan, wixiina hortiinay imanayaan. Marka xaqiiqda marka loo hadlo, anigu iyagoo mucaarad ayaan mucaarad ku ahaa, laakiin dadki way nagu diidanayeen iyagoo meel kale u fasiranayo. Qofka marka la dhaleeceynayana waxaa lagu dhaleeceynayaa shaqadiisa. Annagu reer kuma dhaleeceyno iyo xisbi uu yahay, shaqadiisa yaanu saluugsannahay, shaqadiisaan diidannahay. Caddayntiina maanta way idin hor taallaa, dadku wayna soo gaareen iyo waxna dhaafay noqdeen. Marka waxaa weeyaan, reer Somaliland anigu waxaan leeyahay siyaasadda barta, fahmana siday u shaqaynayso iyo sida loo wado. Somaliland caqabad kale ma hortaal, cadowgana kama guulaysanayo aanan ahayn dowladdan ay reer Somaliland gacantooda ku soo doorteen yaa waddanka doonaysa inay dumiso. Iyagana waa in laga hortagaa oo laga qabtaa, waayo iyagaa cadowga la shaqaynayo, iyagaa ku soo hogaaminayo. Cilladda ugu weyn waa iyaga. Hadalladan idiin sheegaynana Idinku verify gareeya, idinku caddaysta, social mediaha gala, waxaan idiin sheegayno baara, waad arki doontaan. Haddiinana rumaysanin, xaqiiqduna waa idin hor iman doontaa. Waa bilaahi toofiiq, waanad mahadsantihiin, soo dhowaada.
Intaan ka bixin, waxaan rabaa inaan su'aal weydiiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad mahadsantahay adeer. Ninka hadlayga ee hadlay.
Suldaan u kaadi.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Suldaan umaad u kaadi. Ninkaasaan rabaa inaan su'aal weydiiye.
Meel wanaagsan uu iska taagay. Inaad rukaadi.
War David Green sheegaya in lasoo qarxiyay waa niyahow ninkan TikToka iyo wareegaya qadaayay ee Twitterka.
Sara, waan kugu celinayaa ee suldaan shaqo ku jiraaye inaad
Inaad rukaadi.
Ah, sii bal sii waaye.
Ilaa shaqaan ku jiraaye.
Wuxuu yahay David Green cadi kuma maqlay David Green kuwaayo.
Horta ninkan hayna dhaafay, Suldaan hayna dhaafay.
Ku soco.
Horta waan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa, aad iyo aad waa mahadsantihiin. In badan baan dhegeysanayay, ilaa Mujaahid Cali intuu hadlayay waa dhegeysanayay iyo intii ka dambeysayba. Dadka reer Somalilandna badidooda halkan golahan cidda dadka yimaadaas waxaad moodaa inay si wax u wada arkaan, haddana inaanay waxba ku qabanin aragtidooda baa muuqata. Aragtida muuqata ee dadka halkan dhowrka boqol ee qof isugu yimaada iyo golayaal kale oo aan arkay iyo aragtiyo badan oo aan dadka ka qaatay, waxaan arkaa inay arkaan aragtida xisbiga Wadan inay midayntii Somaliland iyo Soomaaliya tahay. Haddana ma laha wax fila inaad muudka gal qofka cusubow umal miya uma muudka gal. Markaa waxa weeye sida dadkeennu wax u arkaan waxba uma qabsoomaan. Dhibaatadaasina waxa weeye mid inagu sii dhex jirta oo inaga hadalkeenna iyo ficilkeenna aan islahayn, ficilkeenna iyo hadalkeenna aan islahayn. Cabdiraxmaan markii hore uu ololeynayana waa arkaynay wuxuu u socday, iminka oo uu madaxweyne yahayna waa arkaynaa. Maxaa markaa inala gudboon? Waxa inala gudboon markaynu dadka reer Somaliland nahay gudo iyo dibad in kacdoon la bilaabo. Qodobka keliya lagu bilaabaya waxa weeye wadahadalkii Soomaaliya wuu xidi waayey. Kow, cadowgii Somaliland isagaa la shaqaynaya oo arkaysa dadkii reer Somaliland intii joogtay madaxuu isu gelinaya, dagaal buu ka dhex wadaa. Isaaq baa isku hadho, Isaaq buu isku wadaa. Maanta wuxuu doonayaa xuduuddeennu inay Gabiley noqoto, Gabileyna inay kasii tagto gobol gobol iyo tuulo tuulo u kala goday buu doonaya. Ninka si kale wuxuu arko, wuxuu doonayaa Balligubadle inaan Hargeysa loo iman, Gabileyna inaan Hargeysa loo iman, qolada degta xidhato inta u dhaxaysa Berbere iyo Hargeysana inta u dhaxaysa in la kala xidhaa buu doonaya, sida Soomaaliya oo kale. Waa mashruuca uu soo qaatay, anigu kaasaan aaminsanahay. Sababtahay waa arkaysaan halka wax maraya, siduu ku yimi ee markii hore u hadlayena waa garanaysaa, iyo kursiga siduu ku yimi, maanta siduu wuxuu wadana waa arkaysaan iyo ficilkiisa. Somaliland anigu iyadoon jirin baan garanaya. Waxaan garanayaa 83-kii iyo 84-kii ninkaa Cali la yidhaahdo, annagu waa isnaqaanay waaga hore, rag isyaqaana baan nahay. Haddeerto dhowr jeer baan isdhaad la hadashid, waqtigay saamixi waaye. Shaashadahan iminka ka arkaa inuu dadkii kasoo doogan yahay waqtigii markaa dad badan oo soo doogina dee meelahaas iskaga kala dhiqaansan yihiin. Tacabka Somaliland markii 88-dii la abqaalayay ee SNM waday, looma abqaalayn ninka dhintay iyo ka dhaawacmay iyo ka noolaadaa ha ka fadilaada dadka, looma abqaalin, loogumana dagaalamay. Waxaa loo dagaalamayay dalkan in la xoreeyo, dowladna uu ka noqdo dunida. Looma dagaalamayn inuu rabo. Waxa weeye intijaahii dadku lahaa saasuu ahaa. Muu ahayn ninka galbeed ka yimi iyo ninka bari ka yimi isku sibay ugu dagaalamay. Meel waa laga dagaalamay, boqorna muu lahayn, reerna muu lahayn, reer reerku beri buu inagu bilaabay. Esna may kala baxsan wixii hore, wixii ka dambeeyey ayaa wax soo dhex galay. Wixii ka horreeyey raggu isku mid buu ahaa, wuu sinna. Dad badan baa xitaa 91-kii uun ku war helay dadku inay yar kala qayb qaybi ku jirto. Marka waxa weeye markii dambena de way kasii waado, waatan aa arkaysaan halkay wax marayaan iyo tuulooyinka lakala sheeganayo. Sidaana ummadina intijaah kuma noqoto, dowladnimana laguma gaaro, dalla laguma maamulo. Dowladda maanta timina markii kuwii horena waa la haystay oo ixtisaam iyo dowlado ka xoog roon iyo dadka siyaasad badan baa marba meel marinayay. Wadahadalka Soomaaliya waxa inagu furay wuxuu ahaa siyaasad qaldan oo meel kale inagaga timi, way naga xidhnaa, halkaasay ka baydhay bahashu.
Mashruuca maanta Cabdiraxmaan soo qaatayna waa Somaliland baabi'iya. Hadalka waxaan idinku ururinaya, dadka dhallinyarada ahu, haddaad doonaysaan inaad wax sii ahaataan, in gobonnimadiinu joogto, gobol yar iyo tuulo ha ka hadlina, iyo qof qaldan iyo qof reer caayaya ha u arkina inuu ku hadlayo wax saxa. Wuxuu ku hadlayaa wax qaldan oo uu mashruuc ku soo qaatay. Anigu waxaan qabaa qof kasta oo reer maaga oo miidiya soo fadhiista oo magaalo sheegta inuu yahay qof Somaliland mashruuc soo qaatay oo doonaya inuu baabi'iyo. Waayo tuulo walba reer baa dega, gobol walba laba reer baa dega ama reer baa dega. Markay sidaa noqotay reerii la kala qaybiyo, dee sidii Gaalkacyay kala qaybsanaysa Hargeysa iyo Burco iyo Berberiba. Marka waxa weeye, dalkiinu uma baahna inaad kala qaybsaan oo reeraysaan. Reerna waxba goysan maayo, reerna magaalo buu xoraysan. Waa ogeydeen Berbera dababahal baa la isugu keenay ciidamada. Waxaa laga soo qaaday Gaabo, waxaa laga soo qaaday galbeed, waxaa laga soo qaaday gobol magaalo aan 400 oo nin ama 300 oo nin laga soo qaaday ciidan urur sheegta meel degan oo magaca leh, ama koobaad ha noqdo ama sideedaad ha noqdo ama lixaad ha noqdo ama mid kale ha noqdo, muu jirin. Raggii joogay ee saraakiisha ahaa, Cabdullaahi Darawallo waa kaa, ee Carab Ducaalina waa kaa, way noolyihiin labadooda, may dhiman, waxna waa kala garanayaan. In laga waraystaabay reer muu xoraysan magaalo. Raggu saasuu isugu dhafna, u wada dhimanaya, dhinaca isugu hay. Maanta inanta leh magaalo heblaanu leenahay iyo inan kale magaalo heblaanu leenahay waa mid mashruuc soo qaatay oo Somaliland burburinaya. Inaad la hadashaanna ma aha oo jawaabta. Anu qodobkaasaan idinkaga tegayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dalkiinaa leediina ilaashada. Madaxweynaha ma lihdin, wasiirkana ma lihdin, dalkaa leediin, dalkiina ku dagaalama. Aad baan idiin salaamaya.
Hawaaye, aad baad u mahadsantay, aad iyo aad.
Bisikay hadal baa iga soo horreeyo.
Ha, bisikay hadal.
Aan ku sugay.
Maya, ku socdo falanqasarayna.
Waan wada salaamaya.
Adiga iyo dhagdhagkiina soo horreeyay waan kaa qaaday.
Anaa ka soo horreeyay waalay. Waan salaamaya dhammaantiin.
Way ku Wixii uu seer sheegaya lahaa walba waxaan lasoo qarxiyo waxay bal ku soco.
Waan salaamaya dhammaantiin, khayr baan ii rajaynayaa. Waa nin David Green la yidhaahdo weeyaanoo iska dhigi jiray nin caddaan oo Maraykana yahay. Waxaa la ogaaday marka uu furtay Twitterka. Twitterka imika wuxuu soo kordhiyey qofku maalinta uu furtay, halka uu joogo iyo magaca markuu bedeshay baa la soo ogaaday. Marka waa nin intii Etoobiya iyo Soomaaliya heshiiska wadagaleen dabadeed aaladda furtay. Talaba dowladdan buu weliba markii dambe imiga dowladdan imiga timid, markay timid wadaniba aad u buunbuunin jiray.
Maxaa Bal hadalka igu celi. David Green kii weligii bayna taageeri jiray miyuunan ahayn?
Haye, nin Soomaali u noqday ninka caddaanba ma noqon, waa la ogaaday inuu Maraykan haynba.
Ma kii weligii bayna taageeri jiray David Greenkii?
Ha, David Greenki magaciisa nin Soomaaliya isticmaalayay.
Nin Soomaaliya baa isticmaalaya magacii David Green.
David Green, ha, oo 2024kii uu furtay Twitterkiisa. Egiska imiga egiska wuxuu ogaaday qofku halkuu joogo iyo identitygiisa uu qofku imiga ogaadaa Twitterku.
Twitterka oga. Marka muxuu ma inagu inoo hadli jiray mise inagu inoo hadli jiray Soomaa David Green?
Khudbadaheena waxaa imiga dowladda markay soo fushay 25kii iyo khudbadaha dowladda aad u faahfaahin jiray, lacagna waa lagu siin jiray, xagga Twitterka uga doodi jiray.
Yacni dowladdeena Somaliland.
Ha, ninkii baa igisku soo bandhigeen halkuu joogo inuu Soomaali yahay, magaciisuna meesha uu ka furtuu degayana ay Soomaaliya tahay. Allahuma salli calaa Maxamed.
Ma Soomaaliya, Soomaaliyada ah?
Dee Twitterka Soomaaliya baa marka qofku Hargeysa kale ku qorto Soomaaliya baa usoo baxda, soo maaha?
Kow.
Meelaha qaarkood.
Kow.
Marka waa ninkaabaa lasoo fashiliyey, imiga ciwaankiina hawadu ka saaray imiga 2 cisho marka warkiisa la ogaaday. Marka qof Soomaaliya aalad iyo magaciisa isticmaalayay inuu kiidaan ugu hore yahay ma garanayo mid kale.
Falanqeeyasanow, sirdoon baa meeshan ku dhex jira X-ka, Twitter X-ka iyo TikTok-gaba.
Haye.
Anu waxaan xusuustaa Malool Space anoo habeen ku jira inuu nin caddaana ila hadlay oo uu soo dhex galay oon idhi, Maxaa ku haya?" Marka uu igu yidhi, "Meesha waxbaad ka hadashaad kululaysaa, sidan u jooji, hoos u dhigo," idhi, "Shaqadaada ma aha." Marka sirdoon baa had iyo jeer ku jira, ha yaraysanina oo mataqaanaa ciday doonaan ba ahaadaan.
Marka adigu maxaad ka hadlaysay? Xaaladdaad markaa ka hadlaysay maxay ahayd?
Inagu dee topic Somaliland aanu ka hadlayna. Marka waxaan ku nidhi, adigu kuma khusaysaba arrinkan aan ka hadlayna. Marka anuu diidanaa hadalkaygo, wuxuu yidhi, "Always meeshani waxbaa dadka yaad ku kululaysaa, jooji, hoos u dhig." Marka Malool baan u sheegay oo qolka haysto, waxaan yidhi, "Ninkan naga tuur." Marka sirdoon badan baa ku jira halkan hooseba way fadhiyaan oo dee nooc walbaba. Ta kale software bay haystaan turjumayo af Soomaaliga oo Ingiriis ama Faransiis ugu bedelayo. Ku soco marka, falaqaysanow.
Marka ninkan markaa ninkani muxuu ahaa?
Markaa way ku jiraan, sirdoon baa ku
Ninkani muxuu ahaa? Marka ninkan David Greenku miyuunan ahayn kii Ingiriiska joogi jiray ee ka mid ahaa ninkii casaay dheeraa Somaliland tegtegi jiray? Miyana ka
May, David kaasi David Williams baa la dhahdaa, kaa waa xildhibaan weyn.
Ah, David Williams, David Williams. Marka ninkaasi wuxuu iska dhigi jiray nin cadaana, Somalilandna wuu u doodi jiray.
Ha, Twitterka uga doodi jiray, lacagna waa lagu siin jiray. Waa lasoo ogaaday inuu nin Soomaaliya adeegsado magacaasi uu Soomaali yahay. 2024-kii markii Etoobiya MOU-ga ay kala la seexday buu bilaabay arrinkaasi inuu Somaliland difaaco.
Markaa faranqeeyo sarow yaa lacagta ku siin jiray?
Dowladdii hore Dowladdeena baa siin jirta cusub imiga.
Haa, hooga. Hooga.
Marka wuxuu la socday ii kaadi. Marka ninkani dowladdanuu la socday miyaa mise uu ka soo horreeyey?
Tii hore uu la bilaabay, laakiin tii hore wuxuu iska dhigi jiray nin keligii tabaruc uu iska dhigi jiray.
Sidee u tabarucaa? Tii hore ee dowladdii hore Somaliland buu la bilaaba.
Dowladdii Muuse 24 markii heshiiska Etoobiya la galay.
Inaadeer gabdhahan maba ogaba naa. Horta ma ogtihiin wadankiina adigu in lada dhacay? Ma ogtihiin horta?
Qofkan muxuu ka hadlay?
Dhalinyaraan suurta waa warkaan soo wadane 24-kii markii Etoobiya heshiiskan la galay MOU-ga.
Qofkani Somalilander maahay, bal suuqta adigu maxaa tahay qofkanoo? Maxaa la dhacay ka hadlaysaa?
Dee horta gabdhow, adinku horta ma ogtihiin in lida dhacay oo wadankiina la dhacay oo adinka dhanba inta lidin baartay lidin dhex galay? Horta war ma u haysaan?
Maxaa nalaga dhacayna? Bal noo sheeg wax nalaga dhacay. Miskiin baa tahay.
Ina adeer, waxaa lidinka dhacay wadankii dhanba, diyaaradihii, duulimaadkii, waxaa lidiinsoo dhexmaray wax la yiraahdo e visa wax la yiraahdo technology.
Annagu Soomaalida Oran iska tag. Soomaalida lasoo fashiliyey ma nihin anagu. Annagu ciddaana soo fashilisay Soomaaliya lasoo fashiliyey. Okay, okay, marka anyway waa u nin lahaa yargareeyey buu ahaayo, laakiin inuu dee waxba cajiiba. Marka Maraykan buuna sheegan jiray ninkaasi.
Nin cad buu sheegan jiray oo Maraykan uu sheegan jiro, Maraykan jooga wuu noqon waaye ninkii. Dowladana malaha mishaar buu bilowdo, 1 milyan buu imiga sanadkaa ka qabaa intay dowladdani joogto yaa la yidhi, iyo waxoogaa ku dhow oo lacagii baaba lasoo bandhigi doona dhawaan baa la yidhi jeegagii la siiyey. Marka dowladdii horena afku ka taageeri jiray, laakiin dowladda hore
Bal hadday markaa dowladdani markay siinaysay waxay moodaysay nin cad.
Qof caddaan oo daw shaqaynayo iskaga dhigay daha Twitter buu ku wada hadlaya Soomaa soo qolo uma qaabilsana meeshan aaladan oo teeroo kale soo lama shaqaynayo oo documentary.
Oo iyaguba qof aynan garanaynin totally oo ciduu yahayba la garanaynin. Ee qofku hadduu tuburcaadku ula shaqaynayo, yes, laakiin qof media aydan garanaynba lacag iska sii oo min subxaan Allah.
Oo waa kuwan afku dhiiglayaasha Hargeysa joogaba la siinaya, maad aragtay lacagta maxaad kuwa ugu baasa kuwa kaleba?
Maya, laakiin ee qofka waa inaad laakiin ma ii
Waa laga yaabaa, hayo, dee xiriir baa jira kolley.
Eeg falanqasarow, qofku eeg cidda uu eeg, waa inuu cidda uu yahay aad markaad wax siinayso aad garanayso oo aad wax ku siiso.
Waxaad ka akhrisataanoo soo dhigay shalay toole Somali journalism news, Somaliland journalism news baa soo dhigay paperkaas, ka akhrista.
Maya, qofka waa in cidduu yahay ee qof aad garanayso oo life u garanayso waa in qofku ahaada, laakiin qof aan la garanaynin ama qof dee la yaqaano oo dee taariikhdiisa iyo wixiisaba la yaqaano, laakiin qof aan la garanayno marka horeba media laga bartoon cidina aqoonin oo xitaa cid taqaanana jirin oo talma Somalilander un ma yahay? Bal ku soco ree lacagta uga dhacay.
Wallahi Wuxuu yahay mooye, eeg, waxaad ka baadhin jaraa'idka la dhaa maaragtay Somaliland RAG News, wargeyska la dhahda ka baadha. Wargeyskaabaa soo bandhigay, waa wargeys Somaliland, maad aragtay, xagga Twitterka malaa uga soo baxaan umalayno, maad aragtay, wararka soo saara yaa soo bandhigay. Qoraaladiisana waxaa lagu baahin jiraa lagu yiri waraysiyada xukuumadda iyo maad aragtay waxqabadka xukuumadda lagu baahin jiray. Xitaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir, madaxweynaha Somaliland, markuu Etoobiya tegey wuxuu soo dhigay inuu tallaabo muhiima qaaday oo xagga ganacsiga iyo Etoobiya lasoo heshiiyey, kala soo heshiiyey. Marka waxyaabo badanoo saa yuu ka dhawaajin jiray. Magacana isagu ma lahayn. Daadka uu furtay waxa weeyaan 2014-kii Febraayo buu furtay baa la yidhi accountiga. Haddana wuxuu Soomaaliya usoo wareegay.
Waa Cabdirasaaq Soolay leeyihiin dadku, maxaa ka jira?
Waa dhacda dee, teera inuu yahaaba laga yaabaa, annagaa war hayna annagu. Marka documentaryna waa kii diyaariyey maga isagu Somaliland ku ammaanayo. Dee markaa dowladda wax badan baa qaldan. Waxaan leenahay barasaabada la isku bedelayna, ninkii gudoomiye taliye ku-xigeenkii amarka bixiyeyba lama soo bedeline, taliyihii iyo guddoomiyihiibu gobolku galaaftay. Dee labadaasina waa laba madaxweynaha u shaqeynay. Madaxweynaha waxaan leenahay, adiga dadka yaana lii dhaxayn. Madaxweyne, dalkaadaa lagu doortay, barasaab looma dooran, taliyana looma dooran. Adiga iyo shacabkaaga ayaa la isku dirin. Dadka Gabilina waa dadkaagii. Marka dadka waa inaad aad dadka labeentooda iyo siyaasiyiintooda aad la tashatid.
Amarka inta dusha dadka lagaga keeno, maad aragtay in maad aragtay marka dambena qof looga dhiga taarget oo la dhahdo qofkaaba waxaa sameeyey, waa waxaasi dowladnimadana kuma jirto, dadnimadana kuma jirto, waa wax adii lagala xisaabtami doono. Marka taliye ku-xigeenkii amarka bixiyey in odayaasha lasoo xidhiidhay waa la helay warkiisa. Ninkaasi meesha ka soo qaad, taliyihii baad bedeshay iyo barasaabkii baad bedeshay. Marka dadkaaga dadka kugu diraya mar walba nii dhaxaynaya iska ilaali, madaxweynaan ku leenahay. Waanan ka baxay, waanan salaamay. Habeen wanaagsan baan nii rajeynaya.
Aad baan ku salaamaynaa. Inaadeer, anigu imika ninkaa la sheegayo ninan ka shakiyey baa jiro oo la yidhaahdo Suldaan, oo Twitterka berigii horena kolley dee waxa weeyaan qofkan magaca sheeganaya ee laba wajiileynaya waa qof wax aada ka fahamsan, ama lacag ha lagu siiyo ama free ha ku shaqeeye. Ee kolley waxa weeyaan waa qof inkastoo dee waxaan imika ammaanuun ay ahayd uu waday, laakiin waxa weeyaan waa qof lacaga xitaa ammaanta lacag ku qaadanayo aanay qalbi ahaan ka dhabhayn. Marka anigu waxaan leeyahay, wallaahi Somaliland dhinac kasta waa laynaga soo duulay. Dee dowladdana intii badnayd ee ay mataqaana ay cartamaysay dad badan way soo xerogelisay, oo dee dad badan way la socdaan oo aan Somalilander ahayn, waxa weeyaan oo markii horeba dee ka dagaalamayay oo waxa weeyaan meeshan egaska dee wixii raggii wixii ka samayn jiray baan garanayaa, oo maantana waxa weeyaan halkan le Cabdiraxmaan Cira cirka inoo wada, habaa inoo wada. Dee maanta waad aragtaan oo wixii ka dhacay. Horta dowladdu ma aqoonsan tahay haddii qof inta magaalo loo bedelo ay dadku ay diidan yihiin oo mudaharaad ka dhigaan in qofkan ay naftiisuba mataqaanaa ay seriously ay danger ku tahay oo dib looga celin karo, mise waxa weeyaan qofku waxa weeyaan inta qabiil lagu sheega ayaa meeshii la dhex dhigaya? Anigu waxaan leeyahay ninka laftigiisu haddii meel lagaa diidan yahay, maxaaba aniga meel layga diidan yahay daba dhigayba? Ma shaqo kale u raadsado meel Ilaahay ummadda Ilaahay oo ballaariyey. Ninkan haddii la diidan yahay, isagu damiirkiisu miyaanu siinaynin waaba lay diidan yahay, maxaan u tegaya meesha? Waayo dadka laysku miinaynaya la doonayo ummadani inay waxa weeyaan midiyo iyo baaskooladiyo sun isu qaadato. Anigu waxaan arkayaa dowlad fashilan oo meel taagan oo ummadii reer Somalilandna iminka madaxa isu gelisay. Inaguna caqli ina kala kaxeeye ma lahino. Waa adiga arka ninkan Ismaaciil Cumar Geelena waxaan uu doonayay oo dhami waa in xaggan la keeno ciidano. Waxa la yidhi drone buu maalin kasta ka duubaa oo uu yidhaahdaa danger baa laygu hayaa. Waayo wuxuu isagu cidiranayaa waa Faransiiskii uu lacagta siinayay yearly ayuu cidiranayaa. Waayo Faransiiska oo keliya ayaa dowladihii uu gumaysan jiray hadday lacag bixiyaan yearly sanad kasta ay mataqaanaa difaac u galaan. Marka dee anigu garamaya Cabdiraxmaan Ciro waa kii lalahaa Jabuuti buu tegaya, xaggan uu tegaya. Cabdiraxmaan Ciro oo soo fadhiistay oo ummadda
Ha, maxaa phone baa kugu soo dhacay? Ya, waayahay, phone baa kusoo dhacay. Qofkan uma ugu qoran yahay Uma Cabdiraxmaan. Sarow, qaado bal, qaado adigu.
Ah, thank you. Waad mahadsan tahay. Horta niyahow, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg horta markaynu eegayna, maxaan ku dhahdaa, wixii fashilaad ah iyo wixii, maxaan ku dhahdaa, administration ah iyo wixii local issue ah, ma aha de in wixii qabiil laga dhiga, moogtay, waa ma wanaagsana. Majority, maasha Allah, markaan qolkaada joogo, anu qolkaada waxaan ku doortay dee waa qol ay ka jirto xorriyad oo aan dadka la caayin oo qarannimada Somalilandna ay biyo dhigtay. Inahaasun baan horta anigu wehel idinkugu ahay. Maan waayin meelaan soo furto ama meelaan ka hadlo. Kolley dee Twitterka oo kale waxaan ahay qof dee laga garanayo. Hadday noqoto Club Houseka oo kale, I think dee asxaab badan baan ku leeyahay iyo qolal siyaasadaha lagaga hadlo. Marka taa laga yimaado, dee imika, maxaan ku dhahdaa, dee TikTokii baa wuxuu iska noqday, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, social media meelaha ugu activeysan. Marka anu mana jecli inaan caytamo. Dee haddaan doonayo libaaxiyo waxa, alxamdulilah, nolosheedu waa 100 by 100, waa safety, waan isku filanahay. Weligeeni libaax meelahan kama raaraadin, qabiiladana maan caayin, laakiin way igu weyn tahay qarannimada Somaliland oo wixii baylaha ah iyo wixii, maxaan ku rahday, ina duminayay intaba waan ka hadlaa. Horeyna waan uga hadli jiray, haddana waan ka hadlaa. De waana inta ay qarannimadu i faraysa weeyaan, Somalilandnimada ay faraysa, ee damiirka ay faraya saliimka ah. Marka dee intaa ma aha in si kale loo arko, la yidhaahdo gobolka Hod waa lagula leeyahay, waa sidan, waa keer, waa maxay, waa kan. No, waxaas meesha ma yaalaan. Meeshan Barisaaba wuxuu ku fashilmay berigii hore ahaa Wadani.
Isagoo mucaarida muxaafid laga dhigay, shaqadiisuu qabsan waaya. Waana two times inta eedaha ay meesha uga yimaadeen ninkaasi. Archive-yada dib u eega iyo social mediaha. Ninkaasi markuu hadlayo booq si fiican ha loo eego. Marka ninka fashilkaas ahee, maxaan ku rahdaa, siyaasaddii ku fashilmay, dee sabab annaga noola kugu soo tuuro intaasumaan ka hadlay anugu, oo gobolkan Hawd ee degmadan Maroodi Jeex loo keenaa ee Beligubadle, I don't know, ma garanayo, because anigu degmadeena waxaan doonaynaa inay hore u marto, in canshuurteeda, kastamadeeda, however, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, caafimaadkeeda, waxbarashadeeda, wax waliba ku saabsan socialka inay horey uga marto. Laakiin dee qof aan waxba fahansanayn dee wuu kula harayaa anyway. That's why taasna dee kolley dad eliida igala dhaxaysa oo degma doorashadooda ay meeshaa tahay. Markaa kolley hoos waxaa la yidhi gacmo geel jira hoos baa loo maydhaa. Muhiimba anigu ima aha inaan TikTok ka hadlo, laakiin meelo kale waxaa jirta aynu leenaho dee zooman baa jira laga wada hadlo, dadku ay danuhu ka dhaxeeyaan. Marka taa saasaan uga baxayaa. Inantaa walaasheena dee hadday ila murantay xoogaa, anuma jecli hablaha inaan la murmo.
Inantii degtayba inaad hore uga socoto waxbaba.
Waa ixtiraama anu hablaha.
Socoshadu waa ceeb, inantii degtayba.
Aad iyo aad. Marka intaa laga yimaado, niyahow, dee siyaasaduhu waa iska, maxaan ku rahdaay, waa waxyaabaha iska walaaqan. Waxaynu arkaynaa dee jahwareer, waxaynu arkaynaa kala furfur, waxaynu arkaynaa madaxtooyadii isku maaragtay isku dhex milantay, oo kii cadowga ahaa iyo kii 30-ka sane laga ilaalinayay iyo wixii oo dhan ay na soo dhex galeen. Waxaynu arkaynaa amnigii iyo waxaynu arkaynaa ammaankeenii iyo horumarkeenii oo aad moodo in la qalqalinayo. Waxaynu arkaynaa ictiraafkeenii oo maaragtay laga sii jeestay, oo dadaan shaqadoodaba ahayn ama aqoontoodaba ahayn la yidhi arrimahan xiriirka caalamiga ah hala dhiilgareeyaan. Waxyaabahaas oo dhan waxay nagu tahay fashil bay nagu tahay haddaanu nahay landariska, inooma wanaagsana. Waxaynu lahayn higsi iyo himilaanu lahayn, lacaga badan waxay nagaga baxeen ama cashuurta, maxaan ku rahdaa, dadweynaha Somaliland waxay kaga baxeen in loo loobin gareeyo, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, United States of America saan wax ula qabsan lahayn iyo sida ay noo siin lahayd recognize iyo sida ay noogu soo shirkadaheena, shirkadahooda ay noogu soo diri lahayd. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay kutusayaan in maaragtay meeshaasi dee dad, maxaan ku rahdaa, diirka inagaga eeg, maxaan ku rahdaa, uurkoodana dee uu dad kale la shaqaynayo in dee xilkii loo dhiibay. Dee xun lama ahayna, xal bay ahayd taasi, cid walba way iska ogtoo reer Somaliland. Marka taa laga yimaado, waxaad arkaysaa fashilo badan iyo maxaan ku rahdaa, fadeexado badan oo dul hoganaya. Waxaynu ognahay lacagtii laga qaatay airportka, shirkadii, maxaan ku rahdayay, ahayd shirkad aan la garanayn, laakiin sida la ii sheegay inay tahay shirkad Turkiya oo tan Muqdisho haysa ah, in maxaan ku rahday maharaaj iyo waxaanaan garanayn lagu soo sheegay, laga soo fikiray. Pagekooda haddaad gashaan meel ay reed ku leedahay haba yaraatee male. 5 milyan oo xaqulqalina laga qaatay. Waxaa la sheegaya in feer la iskula dhacay madaxtooyada. Waa fashiladay ka mid tahay. Waxaad moodaa inuu cadow inagu habsaday qoladan xukuumadda ee wadaniya iminka ina qabsatay. Waxaad moodaa inay naga shaqaysanayaan oo aanay inoo naxayn, oo hadday cadow noqoto iyo wixii duminayaba Somaliland ay wax la dhiilgaraynayaan. Taasina shuruucda Somaliland iyo dastuurka iyo qawaaniintay qalad ku tahay. Waxay doonayaan bari ilaa min galbeed inay nagu dumiyaan. Marka taasaanu gaar ka haynaa, kuma kalsoonin sida runta ah. Weliba aniga especially shakhsiyan kalsooni kuma qabo qoladan wadani, oo har iyo habeenba waxaan eegaa dhaqdhaqaaqooda iyo siday wax u wadaan. Waa wax aan qurux badnayn markaad aragto markaa raadadka kaaga soo baxaya. Ninkii hore Kulmiye, maxaan ku rahdaa, Muuse Biixi Cabdi, loogagama baqayn, maxaan ku rahdaa, qarannimada Somaliland, sababtoo ah waxaan looga baqayn ninkii usoo halgamay ee xoreeyey ee usoo dhaawacmay ee usoo fikiray. Dee maanta ma filayno inuu cadow maaragta gacanta u gelinayo, laakiin kuwan waxaad moodaa in maaragta ay cadowga weligoodba la noolaayeen. Bal taariikhda dib ugu noqda, ninkan dhana iminka madaxweynaha ah ina haysta, taariikhdiisa dib ha loogu noqdo. Waa dadkii kacaanka kusoo koray, waa dadkii gudihii kacaanka wax kusoo bartay Afweyne, ee ilaa inta ay dumayey, maxaan ku rahdaa, kacaankii Afweyne la shaqaysanayay. That's why markaa saasaan uga baqdaa anugu. Waxaad arkaysaan ficiladooda, waxaad arkaysaan waxay ku leeyihiin Jigjiga iyo waxaa siman bay ku leeyihiin Hargeysa oo maaragtay Asmara iyo Addis Ababa iyo caasimadaha adduunka la siman. Waxaad arkaysaa dadkii la doonayay inay dadka hagaan oo, maxaan ku rahdaayey, cadowga Somaliland ku dhex milmay oo leh maaragtay waa saaxiibayadayada iyo waa walaalayadaya. Waxyaabahaas oo dhan markaa waxay kutusaysaa foolxumadooday kutusaysaa iyo higsiga iyo hanka ay leeyihiin. Waayo waxaa loo dhiibay dal xor ah oo, maxaan ku rahdayey, heer sare maraya siyaasadiisa, oo beesha caalamka ay indhaha kusoo eegeyso, oo maxaan ku rahdaa adduunyadoo dhan ay hadal haysa iyo social mediaha iyo international communitygu. Marka iyagana waxay doonayaan inay dib u celiyaan dalka. That's why markaa saasaanu gaar uga haynaa haddaanu nahay dadka Kacay 30kii sane ugu dambeeyey ee jaamacadaha ka soo baxay ee waxbartay. Marka kalsooni kuma qabna anyway. Kuwii qabiilka ku taageersanaa ee shalay calanka shaydaanka ee buluuga ah dhex cararayay iyo Soomaali weynta, oo maanta waxaanu arkaynaa nale waxaanu nahay Somaliland iyo adeerku muwaadin. Waxyaabahaas oo dhan markaa waxay kutusaysaa inaanay laxajeclo badan dalka ka lahayn. Marka waxyaabahaas oo dhan way noo muuqataa qaladaadka. Kolley waxay wadaan waanu arkaynaa gudaha ay ka wadaan. Marka hareerahaynu ka istaagaynaa, waynu eegaynaa, waxaynu eegaynaa, maxaan ku rahdaa, halkay marayaan iyo albaabaday garaacayaan iyo meelahay doonayaan inay Somaliland ku furfuraan. However, at leastna waxay u muuqataa nimankan inaanay shantooda sano dhammaysanayn, sababtoo ah say u socdaan baanu aragnaa iyo siday doonayaan. Marka dadka reer Somaliland waxaasi kama suuragal kama aha. Qarannimada iyo, maxaan ku rahdaa, wixii aynu soo marnay iyo 35-kaa sana ugu dambeeyey waxaynu soo dhisaynay, suuragal ma aha in yaroo 100 qof ah oo afkaar kale leh oo, maxaan ku rahdaye, qalbiga jismigana diirkana inagaga eeg, maxaan ku rahdaa, qalbigoodana uu xawilan yahay. Suuragal maaha inay maaragtay shuruucdeena iyo dastuurkeena iyo nidaamkii aynu dhisanay aynu ku faraxsanayn ee adeeradeen ay xoreeyeen inay dee ciyaar iyo qosol qosol ka dhigtaan. Waxaan xasuustaa markay doorashada heleen say garbaha isugu dhudhufeen, waxaad moodaa dad, maxaan ku rahdaye, ii sheeg, janno laga hortaagnaa, paradise. Marka waxaanu ogeyn
Cabdirasaaqow, walaal, halkaas su'aalaha kaa weydiiyey.
Ha.
Waad mahadsan tahay horta. Dee waad saa sheegtayna, dee dhalinyartii waxaad tahay waqtigaa koray dagaalka dabadii. Su'aal haddaan ku weydiiyo, 2 bilood, 3 bilood ka hor dowladda aad baa u taageersaneed, maxaa se kaa bedelay? Bal shaksiyan markaad ku weydiiyo su'aal.
Falanqeeyo sare, horta haddaad siyaasadda wax ka baratay, politicalku ma aha qofku markuu xilka qabto markiiba inaad kusoo boodo. Waxaa la eegaa siduu wax u dhisaayo, waxaa la eegaa xukuumaddiisa siduu usoo dhiso. Ugu yaraan ilaa 6 bilood waa inaad sugtaan ninkaasi siduu u soconayo iyo waxqabadkiisa iyo qualitygiisa iyo activitygiisa. Marka dadka taasaa kala socda oo maaragtay qofka markuu leader yahay uu xukuumad soo dhiso waa inaad sugtaa, maaha markiiba inaad mucaaradnimo ku bilowdo. Saas waa ma fiicna saas, laakiin waa la sugaa. Waxaa la eegaa siduu wax u wado, siduu wax u hagaayo iyo siduu wax u hogaaminayo. Marka intaasaa wax lagu kala ogaadaa. Maybe iminka waxaa la joogaa sanad buuxaanu joognaa, waynu ogaanay halkay u socdaan iyo siday wax u wadaan. Laakiin anu waxaan islaa un markiiba ha noqonin qof kusoo booda oo caqabad ku noqda ayaga shaqadooda iyo, maxaan ku rahdaye, ii sheeg, iyo siday wax u wadaan. Waanu aragnaa qaladaad inuu jiro, waa wax local ah, wax maaragtay internationalka ama aha ama siyaasadaha arrimaha dibadda. Marka markiiba qofka isagoo aan wax dhisin haddaad kusoo boodo, de way dhib badan tahay in adeer. That's why hadda aan kula hadlayo mucaarad miihi anigu, miihi qof qarankiisa duminaya, miihi qof qarankiisa kasoo horjeeda, laakiin waxaanu sheegaynaa dhaliilada iyo waxyaabaha qiyamkeenna iyo nolosheenna caqabada ku noqonaya in adeer. Xaqna waynu u leenahay, waanu intaan muwaadiniinta u nahay aynu canshuurta u bixinayno. Laakiin taa macnaheedu ma aha inaad qofka markiiba isagoo aan waxba dhisin oo, maxaan ku rahdaa, wixiisii aanay u hirgelin inaad kusoo boodo.
Cabdirasaaqow, aniguna question baan ku haya in adeere, haddii aynu Cabdiraxmaan oo aynu garanayno aynu chance aad siisay, maxaa ninkan maanta lasoo bedelay aad chanceka u siin weyday?
Walaal bisinkaay, horta ninkan qofka waxaa la eegaa markuu leader yahay, waxaa la eegaa intuu shaqada soo hayay, ma ogtay? That's why anuu ninkan dadkaba kama garanayo, laakiin taariikhdiisa iyo waxaan arkay dee hagistiisa. Leaderkuna marka loo dhiibo, maxaan ku rahdaa, barisaab laga dhigo, la yidhaahdo meeshaa hag, maamul, haddii uu dee maamulkiisa ku filnaan waayo, dee markaa waa nin fashilmay oo shaqadiisii ka adkaan waaye. Siyaasadaha saasaa loo qeexaa oo loo eegaa. Laakiin anuu ninkaa tried kuma yihi, maxaan ku rahdaye, ii sheeg, aqoon badan uma lihi, laakiin intuu uu xilka hayay iyo intuu mucaaridka ahaa intaba waan la socday, anuu si dhow baan ula socday. Marka waxaan arkay hagistiisa iyo hogaamintiisu inaanay activity ahayn oo aan maaragtay gobolkan Hawd iyo degmadan Balligubadle aanay isla qabsan karin, sababtoo ah gobolku de waa gobol curdino imika soo kacayo, gobolada kale la siman oo, maxaan ku rahdaa, markaa qof annaga caqabad nagu noqda oo dee maxaan ku rahdaa, horumarkiisa iyo maaragtay canshuurtiisa iyo kastamadiisa iyo however waxyaabahaas de xaq baan u leeyahay inaan ka hadlo, waayo waa degma doorashadaydii meeshu. Marka qof walba oo, maxaan ku dhahdaa, leader fashilmay ah ma aha dee sida in laygu soo dhex tuuro aniga oo la yidhaahdo halkaa dee ha joogo. That's why waa marka pointigayga ama ujeedadeedu waa taas, walaalo. Maxaan ku dhahdaa, ii sheegay.
Inaad adiga laftaa inaad cadhaysan tahay, ninkaasi aad buu caawa kugu rafanaya. Waa inaad dowladda la hadashaan dee, dowladda waa inaad la hadashaan, waraaqa u dirtaan.
Maya, maasha Allah, siyaasadaha
Inaad cidina idinka bedeli mayso. Annagaba reer Burco haddaanu nahay, haddee bidinkeeda waxaa naloo keenay Ramaaxo, siduu doono noola hadlo, dhinacuu doono. Waxa dowladdani iyadaa dadka isku diraysoo rabto oo Hadduu doono daamaha marmar waxaad moodaa inuu isku yar dhufanayo qaab kale.
I think waxaan u malaynayaa, maasha Allah, Burco waa meel weyn. Kolley dee Habar Jeclo, Habar Yoonis, maxaan ku dhahda, dee waa la wada degan yahay, i dhegeyso, laakiin halkani waa iska meel yar degmadu. Gobolka xaruntiisu waa yar tahay.
Marka isagaa raba in dadku Aniguna waxaan
Marka wixii aan doonayay inaan sameeyo dhib weyn iyo dhibaato weyn kuma qaba anigu. Waa 4 cisho aanu shiishiidno oon xafiiskiisa carqaladayno oo maxaan ku dhahday isagoo iska soo carara. Marka way ii fududahay aniga, waa simple. Eeg, waa aad bay igu fududahay, laakiinse dee talada waa layla leeyahay kolley. Markaa dee waynu eegi doonaa kolley, siyaasaddu waa guul iyo guuldarro. Marka insha Allah dee dadka talada ila leh maxaan ku rahdaye waxay naga dhexeeyaan un baynu isla eegi doonaa hadduu Ilaahay.
Aynu cagta u dhigno, aynu cagta u dhigno inaga laftigeena. Wallahi dadkeennan Isaaquna dad khayr qabo oo sensitive baynu nahayo, boodaan isu qaato oo jambal kasta inaga hor orodno, oo inaga laftigeenu bal dowladnimada laftigeeda waxaad moodaa inay xoogaa iimaankeedu inagu khafiifiyo. Inagoo jecel ayaynu haddana inagu intaa in leegu suma xil qarine. Alla maxaa madax alla wale madaxweynayaasha maxay dhib inagu qabaan markiiba.
Aad iyo aad. Marka maasha Allah waad mahadsantahay inaad dadka kala sii, insha Allah waydin dhegeysanaya kolley.
Markaa inaadeer anigu waxaan qabaa iimaan baan siin doonaa, laakiin in yar baan aniga lafteyda dee hadal baan u bahay. Awl falanqasare ma qaatee, falanqasare wuu hadlaan u malaynaya xoogaa. Warheedhaha horta sidaynu moodayno xuma xuma, dalku waa wanaagsan yahay. Caawa anigu waan wadaniyoobaya, eegada in yar baan wadaniyoobaya. Dalku ma xuma, dalku aad iyo aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Xoogaa dee iska arrimaha guduhu way iska yar jiraan, buuq buuq iyo wax iyo siyaasado la kala jiidanayo iyo xoogaa iyo annaba shalayto xoogaa inan xukuumadda nagu soo dirtay baa Berbera nagaga soo yara tuftay. Waa iska inantayad iyo dan iyo heelatoona kama lihin. Xoogaa wayna kuuskuustay haddaanu Habar Jeclanahay. Xoogaa shiid shiidkuna wuu nagu badan yahayo, malaa dadku annaga iyo xukuumaddii iyo qoladan imika haysa ayaa nalal yaro kala garan.
Oo de guddoomiyiba xalay tagay bay maanad ogeyn warka guddoomiyiba xalay tagay Xirsiye.
Ya, waxan waa riwaayadda, waa la isla ogaayo, waa jeegaan kalo, waxa waa jeegaan kalaa la samaynaya. Waxaan oo dhan waan fahansanahay. Marka annaga
Xirsina Berbere ku kalaha baa la yidhi, booqna Gabiley ku kalaha baa la yidhi. Marka waa xisbiguma sukan feeraarinaya labadeedaba.
Haahey, annaga xoogaa shiidku waa nagu badan yahay yeelkadeeda ee xoogaa iska annaga dusheeda iska badanoo wallahi Habar Jecladu way iska dul badan tahay. Xoogaa caawa reerkii baan yara ammaanaya. Eeg, waa in la ile seerba waa kan is ammaanaya e waa kan reerkoodii horta dee waa in lays jay laftigiisa waa inu reerkii ammaanaa. Horta qoladii Garxidsanayaan soo qabtaa yara ammaano talo. Horta saddex
Maanta aniga maashaala igu sii daadeytaa Habar Jecel, adigu meeshaad leedahay.
Ikaadi bay anu qabyaalad kama hadlaya, anigu dhinaca wanaagsan baan u dhigayaaye. War markaa xoogaa dee haddee beydikeed lahay halay aynu isu yara dul qaadano fajida, xoogaa waynu isu walaaqnaa, xukuumaduhuna xoogaa waxway yara riixriixaan. Dalku inta aan ka warhayo, Ilaahay subxaana watacaala bambadii laynagaga waday galbeed haddii Ilaahay inaga badbaadiyey. Anigu eeg hadda, anigu horta wallaahi dalka yacni aad xoogaa dee maaragtay marka wax soo baxaan in laga hadlo oo wixii markaa jira laga hadlaa waa waajib. Ilaahay subxaana watacaala bambadii galbeed laga waday ee ay buunbuuninayeen cadowga Somaliland oo dhan, ee ay soo qaateen, ee qolalka soo saareen, ee ay isku dirayeen Samaroon iyo haddii bidikade ay afka isu gelinayeen reerkaa Ciise, ee ay lahaayeen Isaaqba eeg xitaa kaadhkay xoqayeen, Isaaq baa wada, Isaaq baa Samaroon la wada, idi ogaan baa laydi. Ilaahay subxaana watacaala hadduu babadaa inaga baajiyey, waxa la diin baa layidhi Habar Dugaag waa kuu tashaday. Markaasuu yidhi meeshii la igu tashaday, markaa beligaa qolof muu lahayn baa layidhi. Markaasuu yidhi meeshii la igu tashaday sow Ilaahay ma joogin. Halkaa in bumba laynagaga dhufto oo halkaa dagaal laynagaga furfuraa la doonaya, dabeedna Somaliland sidaa ay ku baabaado. Odaygii Xuub Caaro siduu ku tashaday ee isagu dee uu cindigiisa gashaday, Ilaahay subxaana watacaala bumbadaa hadduu inaga baajiyey, horta Somaliland weligeed wax noqon mayso. Somaliland nasiib badanna way leedahay. Haddii aan halkaa kaga baxo bumbada iyo arrimaha Somaliland, xoogaa sanqara way iska yar jiraan. Waxay yara xil waa la kala riixanayaa. Arrintii shalay Gabiley ka dhacdayna wallahi wax qurux badan may ahayn, laakiin dee alxamdulilah mar haddii odayadii la soo daayey. Anigu waxa laygu dowladdu raaligelin bay bixisay, inkastoo anigu aanan arag waxa ay bixisay, anigu maan arag, laakiin wax lay raaligelin bay bixisay. Haddii bidikade nimankii, laakiin dee ninkaa Booq iyo taliyihii bay gobolkay galaafatay. Dowladduna iyadunbaa arrinka waday. Hadday Booq bedeshay, hadday taliyaha bedeshaba, kolley iyadunbaa isu keen feeraarinaysa yeelkadeedii. War ilmaadeer hayaalo.
Maasha Allah, mid ku daro, ha ka iloobin Abaaraha ka jira deegaanada sare ha ka ilooban dadka.
Anigu arrintaa abaarta waa baan doonaya, arrintaa abaarta inaan ka hadlo caawa, arrintaa abaarta baan doonaya inaan ka hadlo. Markaan intaa kusoo gabagabeeyo howlaha Somaliland xaggii ictiraafkii meel aad u wanaagsan oo aad u fiican bay marayaan. Waxaan arkayay ilaacado soo qaatay Africa 24 iyo oo soo qaatay ninkii madoobaya hadlay. Haddaan doono waan idin yara saarayaa. Idaacado soo qaatay baan arkayay oo aad iyo aad iyo aad idaacado badan baa soo qaato arrintaa.
Maasha Allah, inoo saar wixii waraad haysada, waa la update garayaa. Saxafinimadu waa sidaas. Midda kale, dee qolkaada waxaa saaran 355 qof. New arono ma garanayo waxay qolka noogu garaaci la'yihiin oo live callka ay noogu qarxin waayeen. Ilaan libaaxyo idinkama rabna annagu. Landariskaasow dadkaana dhegaysanayo, however mucaarad iyo muxaafidba, wixiiba reer Somaliland ee 350-ka ah live callka qarxiya ee qolka shaashada u garaaca. Wax kale idinkama rabno. Kolley wixii update un baanu idin siinaa halkan. Cidina maaragtay lacag naguma siiso. Saacadda yaree shiftiga markaanu kasoo baxnaynu soo daalno, waxaanu indhaha soo marino iyo waxaanu aragna iyo wixii baylaha iyo wixii qaranka u dan un baanu ka hadalnaa. Dowlad lacag naguma siiso. Maxaan ku idhahdayay, ii sheeg, anagunbaa si voluntary maaragtay inantaa qolka inoogu soo furta. Marka ha loo qarxiya live callka. Maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, shaashadana u garaaca.
Idaacadda haddaan idin yara saaro, idaacadda haddaan idin yara saaro ka hadashay, waan idin yara saaraya. Dee English bay ku hadlaysaa. Qolada English taqaanaa
Jay baa noo jooga, American English ku hadlaa Jay baa noo jooga.
Hahey, waa Africa 24 baa ka hadashay.
Iyo falanqeeye.
Bal yara dhegeysta, bal yara dhegeysta, Africa 24 baa ka hadashay.
A continent at a crossroads. Why a top African expert says it's time to recognize Somaliland. In a development that promises to reshape one of Africa's most protracted political dilemmas, a leading voice on continental border policy has issued a compelling call for the international recognition of Somaliland. Dr. Wafula Okumu, Executive Director of the Borders Institute and a former expert with the African Union Border Program, has laid out a detailed argument that challenges the prevailing status quo. His analysis, grounded in historical precedent and a pragmatic assessment of current realities, presents Somaliland not as a secessionist problem, but as a unique case of a nation restoring its sovereignty. This endorsement marks a pivotal moment, arguing that recognizing Somaliland would not break the African Union's core principle of respecting colonial borders. It would uphold it by applying the rule of law consistently and justly. The core of Dr. Okumu's legal argument hinges on a critical distinction. Somaliland is seeking a reversion to sovereignty, not secession. It is an effort to restore the borders of the former British Somaliland Protectorate, a territory that was internationally recognized before it voluntarily entered a union with Italian Somaliland in 1960 to form the Republic of Somalia. When that union dissolved in the chaos of Somalia's civil war, Somaliland reclaimed its independence based on its pre 1960 borders. This narrative aligns directly with the AU's foundational principle of uti possidetis, which sanctifies the colonial borders inherited at independence. To recognize Somaliland, therefore, is not to redraw the map, but to acknowledge a historical reality that predates the failed union. This legal framing is designed to address the primary concern of African nations, the fear of setting a precedent for endless border conflicts, by showing that Somaliland's case is an exception grounded in a specific and unrepeatable history. Beyond the compelling legal theory, the argument for recognition is powerfully reinforced by Somaliland's tangible achievements in self governance. For over 3 decades, in the face of international indifference, the people of Somaliland have quietly built one of the most stable, democratic, and resilient political entities in the Horn of Africa. They have held multiple peaceful transfers of power through credible elections, maintained internal security, and fostered a functioning economy. This stands in stark contrast to the prolonged instability experienced in the region. Dr. Okumu posits that the African Union's continued reluctance to engage formally with Hargeisa has created a damaging political deadlock. It leaves millions of Somalilanders in a state of limbo, unable to fully access international development, investment, or diplomatic channels, and fails to reward a clear example of African led success in governance and institution building. Ultimately, this moment presents a critical test for the African Union. The question is no longer just about Somalia's territorial integrity, but about the AU's own credibility, consistency, and capacity for nuanced problem solving. Will it adhere to a rigid interpretation of policy that ignores a unique historical context and a proven record of stability? Or will it demonstrate the wisdom and courage to address an exceptional case on its own merits? Granting Somaliland recognition is framed not as an act of capitulation, but as a strategic decision that would enhance regional security, foster economic growth, and solidify a beacon of democratic resilience. It is a chance for the AU to show that its principles are living guidelines applied with fairness, not inflexible shackles that perpetuate injustice. What do you think? Join the AfriNews 24 community discussion. This is one of the most critical conversations about Africa's future, and your perspective is vital. We encourage a respectful and insightful exchange of ideas in the comments section below. Let's discuss the legal case. Does the reversion, not secession argument adequately addresses the concern about setting a precedent for other regions in Africa? Rewarding stability. Should a proven track record of peace and democratic governance be a major factor in granting international recognition, even in complex political situations? The AU's role. Is the African Union's current position on Somaliland a necessary defense of sovereignty? Or is it a failure to adapt to a unique and compelling case? The path forward. What would be the potential benefits or risks for the wider Horn of Africa if Somaliland were to be formally recognized? We value thoughtful and respectful dialogue. Please ensure your comments comply with YouTube's safety policies by avoiding hate speech, personal attacks, and misinformation. Stay informed with in depth, Africa focused reporting. Subscribe to AfriNews 24 and hit the bell icon so you never miss our expert analysis on the stories shaping our continent.
Waka uu dhamaaday. Jayba hadduu time hayo, bal inoo explain garay.
Ku soco.
Maasha Allah.
Ku soco.
Dee arrinkan waxaa weeyaan ninkan African Unionka magaciisaan hayne waxaa weeyaan uu sheegay waa wax saxa. I-24 ay soo qaateen oo ay ka hadlayaan in Somaliland arrinkeeda la daafeeyey oo si sharciyana uu waddankan uu u jiray. Somaliland si sharciyana ayay u jirtay 26-kii Juun 1960-kii. Marka waxaa weeyaan waxay sheegisay oo isagu uu sheegaya waxaa weeyaan uu African Unionkan u caddaynaya in Somaliland uu ahaa waddan jiray oo si sharci ah u jiray, isku darsigii ay la galeenna fail Soomaaliya aanu ahayn sharci, unionkaasi aanu dhicin, laakiin waxa hadda ay ku shaqaysanayaan ay tahay sharcigii Somaliland ay ku shaqaysanayaan oo UN ay ku fadhiyaan. Taasina dee dhibaatada failureka waxay naga timid innaga iyo siyaasiyiinteenna oo qaarkood aaban yayna garanaynba sharciga, aanay garanayn Somaliland siday ku ay tahay, iyagoo iska indhatirayon daacad ka ahayn. Marka waxay ahayd waa tan ay dad badan ay yidhaahdaan in lawyer la qabtay ahayd, in fail Soomaaliya lagu dacweeyey ahayd arrinkan oo campaign laga galo African Unionka, waayo innagu waxaynu ku taagannahay sharci baynu ku taagannahay, ma garatay? 1991-diina markii Somaliland dib loo yeegleelay, dee ma ahayn goosasho ma aha buu leeyahay ninkan Afrikaanka ah ee wax Somaliland waxay ku taagan tahay sharciyan bay ku taagan tahay. Aqoonsigii 1960-kii la aqoonsaday kaas weeyaan oo xuduudahana ay cayiman yihiin, xuduudaha Somaliland aan muran la gelin karin, laakiin waxa muranka gelinaya ay yihiin cadowga Somaliland oo weliba ay ugu horeyso xaqiiqda marka laga hadlo muxuu ahaa fail Soomaaliya iyo beesha Daarood oo Somaliland dee jilicsanaanteeda innagana laga arkay in xuduudahana lagu qabsado. Waxaynu aragnaa xuduudaha bariga sida loogu haysto Soomaaliya. Waxaynu aragnaa xadka hadda galbeedka ee Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle siduu u soo maaragtay damaacinayo. Marka innagaana laga arkay, laakiin innaga ninkan Afrikaanka wuxuu leeyahay sharciyan bay ku taagan yihiin Somaliland. Afrikaankuuna u sheegaya ma aha in la Daadaafeeyo oo la qariyo. Arrinkan waa in la soo bandhigaa, Somalilandna ay ku gorgortantaa, iyadoo ahayd in maxkamadda Heeg la geeyo. Xitaa UN-ka waxaa jira qayb laga dacwoon karo oo ay furan tahay, hay-ad baa jirta laga dacwoon karo. Laakiin siyaasiga Somaliland isagoon daacad ka ahayn marnaba lawyer umuu qaban, muuna ku dacwoon. Marka Somaliland wuxuu leeyahay sharci bay ku taagan tahay, haddii la aqoonsadana Horn of Geeska Africa waxba uma dhimiso, waayo waxay ku soo najaxeen systemkan democracyga ay sameeyeen ee Somaliland ay dadkeedu ay qaateen ay iskugu gudbiyaan, taasoo weliba wuxuu yidhi istaraatiji ahaan marka la eego Geeska Afrika ay u wanaagsan tahay Somaliland aqoonsigeeda. Waayo Somaliland waxaynu ognahay waxay la dagaalantaa oo ay ka soo horjeedaa nimankan yaryarka ah ee mataqaanaa badda, argagixisada badda, pirateska. Somaliland waxaasoo dhan regionkana way la shaqaysay, regionkana kumay noqonin mataqaanaa caqabad kumay noqon sida failed Soomaaliya ay caqabad regionka ugu tahay, regionka deganaanshihiisina ay u ataagaan, ay u burburiyaan. Waxaa tusaale waxaa kaaga mid a mallkii la geli jiray Sarit Centerka ee Nairobi ku yaalla, argagixisadu ay geli jirtay yaa kaaga mid a. Waxaa kaaga mid a sida Etoobiya u weerareen gudaheeda kilinka shanaad. Yacni Somaliland wuxuu ku leeyahay dadkeeda yaa dhisay, marka in lagu ixtiraamo, lagu hirgeliyo iyo Afrikaanka u sheegaya. Laakiin siyaasigeenna, arrinka siyaasigeenna ku fadhiya, waayo siyaasigeenna hadduu lawyer qaban lahaayeen Soomaaliya waa laga guuleysan lahaa. Ya.
Su'aalka halkaa kaa weydiiyey, siyaasigeena xitaa kasoo socda, ma kasoo socda inuu maxkamadda furi kara ma laga yaabaa? Ila kuwii hore waxbay furi waayeen.
Ma rabaan, daacad baan ahayn, ma rabaan, ma rabaan, ma rabaan inay furaan, waayo daacad baanay ka ahayn. Ta kale, innaga naftigeenna diasporaha marka la eego, innaga naftigeenna waa inaynu is eedeennaa, waynu ku saaqidnay, waayo innaga naftigeenna waddanka lawyer baynu u qaban kari lahayn haddaynu lacag iska ururino, lawyeraynu u qaban kari lahayn, dacwad baynu fail Soomaaliya aynu ku furi lahayn. Innaga naftigeenna waynu isdhigannay waddanka sidii la rabay ugumaynu hagar bixin.
Jaya, waxaa ka hadlay oo ka dhegaysatiin dadka Cabdisalaam Yaasiin, professorkii hore, welibana asaasayaashii SNM ninkii ka noolaa, wuxuu ka hadlay arrinkaadii magaa sheegaysid maad aragtay in la qiyaamay. Dee cidba ma wareysanayso, warqado badan buu soo caddeeyay UN berigaa la geeyey in failure state Aadan Cadde bishii shanaad, shantii bishii toddobaad uu u qoray, nacam, inay waddanku union yahay, unionkaasina waqooyiga lagama seexin buu yidhi. Marka tuugadii dhacday buu yidhi UN tuna way qarisay, annaguna waa ka seexanay buu yidhi siyaasiyiinteennii. Wuxuu ka hadlay Arabsiyo News buu ka hadlaya 35 daqiiqo, dadku ka dhegeystaan markaa dhow ka baxaana dollar qofkii doonaya, waana ka baxay jaya wado.
Mayde, waa xaqiiq, waa xaqiiq taalla, waayo waa tan loo dhuumanayo ee mataqaanaa hoosta lagala shirayo ilaa hadda ay Cabdiraxmaan Ciro iyo groupkiisa ay wadaan Somaliland. Kuwii horena mataqaanaa, Allah yarxame, ina Cigaal group buu sameeyey, Iqbaal baa ku jiri jiray, ninkii Indiga ee South Africa. Dabadeed lagama dulqaadin, fursadihiina lagama faa'iidaysan, ma garanaysaa? Fursadihii soo baxayna lagama faa'iidaysan. Fail state Soomaaliyana waa loo garbaduubay. Fail state Soomaaliya wax jira may ahayn, dee warlords baa haysan jiray, waynu ognahay. Marka waxaa la dhegaystay oo lala shaqeeyey niman cadowga Somaliland ku ah, sidii ninkii hore Butrus Qaalib ee ahaan jiray Masar UN-ka u fadhiyi jiray, Ismaaciil Cudur Geelle, nimankan mataqaanaa Geeska Afrika madaxdooda fadhiso yaa lala shaqeeyey si Somaliland garbaduub loo hayo. Waxaana waxaa sameeyey dembiga ugu weyn waxaa galay siyaasiga Somaliland baa galay. Anigu ma kale reebayo shacabka dibaddana diasporaha, waxay ahayd inaan dadaalno, laakiin innaga naftigeena waynu isdhigannay, waynu ka seexannay. Marka hadda fursaddii weli way furan tahay, waa tan aanu leenahay lawyer hala qabto, laakiin dowladda arrinkaa ka shaqayn lahayd. Tani hadda waaba tii ugu liidatay, caqabadda ugu xumeydna iyagaa ah Cabdiraxmaan Cirayo.
War Jeyo, Inaar Jeyo, waxaa soo baxay arrin su'aalun baan qabaa.
Marka ha sugin inay qabato tan. Ku soco.
Waxaa soo baxaysa safiirkii Ingiriiska u fadhiyey Xamar inuu Hargeysa yimi oo uu Hargeysa joogo, Cabdiraxmaan Ciro la shiray madaxweynaha. Last week markuu Xamar joogana safiirka Ingiriiska wuxuu ka dhawaajiyey inuu Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalkii uu soo celinayo. Marka arrintaasi hadda niyo makuu muuqataa ama dadkeena ma u muuqataa talow?
Ha, arrinkaasi 2 cisho ka hor baan halkan ka sheegay. Safiirku wuxuu rabaa inuu wadahadaladii dib loo furo, waayo waxaa laga arkay Cabdiraxmaan Ciro yaa u gacan haadinayo. Maanta u dambeysa waxaa timid gabadha European Unionka u fadhida Muqdisho yaa timid. Marka isagaa waxaan u gacan haadinayo, isagaana laga arkaa.
I don't know inaad xusuusato
Su-aasha labaad inaad iga raalo su-aasha labaad.
Safiirka Sweden ee yimid hadalkii uu jeediyey dib u eeg, ku soco.
Labaad inaan ku raacsi Cumar Geelle, waxaan maqlay Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku qanciyey, Cabdiraxmaan Ciro ayuu wuxuu ku bajiyey ama ku qanciyey xeerka Ciise iyo howlihiisa, haddaad doonayso inaanan meeshaa keenin wadahadalka Soomaaliya ogolow. Ayaa kolley nin aqoon-yahan ay soo gaadhsiiyey arrintaa, oo Cumar Geellaa yidhi haddii aanad doonayn arrintaa inaan meeshaa keeno, waa inaad saxeexda, waa inaad ogolaataa Soomaaliya wadahadalkeeda oo anaan oo maxay ahayd aad ogolaataa, dib u furtaa, markaasaan kaa joojinaya arrinta noocana. Marka waxaa laigu yidhi Cabdiraxmaan Cirana wuu ku beddeshay maadaama culays xaggan laga soo saaray galbeedka, sidaa aawadeed buu hadalkii u ogolaaday. Saasaan maqlay anigu, arrintaasay soo gaadhay. Bal ku soco.
Wallahi horta Ismaaciil Cudur Geelle wax kasta uu samaynayaa oo mataqaanaa uu ku minjaxaabinayo Somaliland. Waayo ninkan u fadhiyo muxuu ahaa Afrika uu geystayba wax kale umuu geysan. Laakiin anigu ma aaminsani Cabdiraxmaan Ciro isagaaba horboodayaba, isagaa la shaqaynayaba yaan aaminsanahay, isagaan daacad ahayn. Isaga hadduu daacad yahay waxaanoo dhanba ma yimaadeen, walaa safiirka Ingiriiska ha yimaadeen, walaa tan Yurubiyaanka u fadhidaa timaadeen, walaa waxaan kale Somaliland laguma soo degdegeen. Isagaa la shaqaynaya. Xaqiiqda dhabta ah waa taa anigu saan aaminsanahay. Isagaa doonaya Somaliland inuu kala furfuro, inuu xididada u siibo mashruuca uu soo qaatay. Iyaguna waa ogyihiin, iyagaasoo meesha keensaday, arrinkuna saasuu u socdaa. Laakiin wuxuu rabaa, ninkani waa siyaasi, Cabdiraxmaan Ciro ha yaraysanina, markiiba inuguma soo balaaga kama siibayo Somaliland. Aayar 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 baa waxaan loo wadaya, tartiib tartiib, maalinba meel baa la fujisanaya, maalinba meel baa la fujisanaya. Arrinka fahma, tartiib tartiib. Wuxuu rabaa 5taas sano in aayar aayar loo kala furo, waayo waa tan waddanka isku furanka laga dhigay, waa tan nisa ay naga dhex shaqaysanayso. Dee waad aragtaa, hawadii baa la maraya, baddi baa la maraya. Marka waa dhismantalkii furfuridii buu aayar mashruucan uu inoo gelinayaa, waayo wuxuu og yahay mar keliya hadduu balaaga ka siibo waa lagu kacaya. Marka aayar aayar buu u wadaa, niman baana kala shaqaynaya, dowlado waaweyn baa kala shaqaynayo. Balaankanna mashruucanna waa wax la soo dejiyey. Taa weeyaan dadka reer Somaliland taan uga degiino oo leenahay isku xirnaantiinna, isku duubnidiinna adkaysta, waddankiinana difaacda, ninkana isdhaafiya si alliya sidaad isku dhaafin kartaan, iyadoo xeerana xeera ay tahay, ilkana ay u nabad galaan, isku dhaafiya. Taa weeyaan taan annagu ka hadlayno, dadka reer Somaliland messageka aan u gudbinayno. Laakiin dowladdani daacad ma aha, wixiina way cad yihiin, cid ay ka qarsoon yihiin ma jirto, xitaa taageerayaashoodii baa arko. Xaqiiqduna waa taas. Markaa soo dhowaada, waad mahadsantihiin.
Maxamed Mataana, waan ku salaamay. Intaan iimaan siin Maxamed Mataan bal.
Adeer, waan kaa qaaday, waan islaamayaa. Nin anigu horta siyaabaha qaar aniga dee waan ka yaraa, hadalkaygu ma haboono marka, laakiin hal eray aan marin leh: Somaliland hadday wada hadal Soomaaliya soo celiso way jabtay.
Waa runtiis.
Wallaahi godkii ku dhacday inaysan kasoo noqonin baa Ilaahay ugu ogyahay. Walaalle, anigaa hadda kule mar kale Siyaad Barrihii ingaraciyey iyo kuwa hadda jooga the same way, tabar bay laayihiin ma ogiye. Walaalle, oxygenka inka xiri lahaayeen hadday awood u hayaan. Wani hore waxaan indhehi lahaa qurbajoog iyo qolqoljoogba iyo dowladdiinaba, Soomaalinimadiinu ha indeeqdo. Waxaa la rabaa wadahadalkan inaa lainku mashquuliyo oo inan horumarkiina kale iyo ictiraafkiina iyo adduunyada aad la macmilaysaan in lainka jeedaya loogu talagalay. Waa maaweelo, really baan kaala hadlayaa, mogta maaweelo wey, waa in lasaa isugu diro weegaan. Marka wadahadal Soomaaliya jab iyo nasabeel unbaad ka qaadaysaa ma iyo hoog iyo ba. Ne markaan waxaan dhihi lahaa, horta maxaad la leeleefsataan? Maxaa wadahadalkaad Soomaaliya kala raadinaysaan ooga baanta? War dadku waddankan waa iska goodayna si gobonimo oga taga.